Gabdhaha Soomaaliyeed ee da'yarta ah, kuwaasoo iskugu jira kuwa waxbartay iyo kuwa guryaha jooga, ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxay sameynayeen hal abuuro ganacsi sida ay qof kasta u awoodo, taas oo wax ka bedeshay noloshooda iyo hiigsigii horumarineed oo ay lahaayeen. Nadar Xuute Muxiidiin waxaan ku booqanay gurigeeda. Waxay samaysaa hal abuur ganacsi kaas oo ay doonayso inay ku horumariso nafteeda iyo tan qoyskeedaba. Waxay sharaxaysaa waxyaabaha ay samayso iyo sababta ku dhalisay.
Nadar waxay sameysaa xawaajiyadan aa ujeedo iyo saliidan iyo herbal teagan iyo maxay ahayd kareenkaas ee madax la marsado. Ganacsigeeda ugu horeeya wuxuu ahaa aan ka bilaabay xawaajiga. Xawaajigana waxaa ka sameeya khudaarta dalkeena ka baxda. Waxaana kamid ah baamiyaha, bantigaalka iyo kamsar caleenta, karootada iyo waxaas. Waxaana ku daraa xawaajiyada kaleeto ee dalka laga isticmaalo ee caadiga ah. Sidoo kale waxaa jirta caleen oo aan sameeyo oo dhirta caadiga ah, iyadana waa tanaha. Badanaa dadku waxay kasoo falceliyeen, waxay uran tahay dadka oo macaanka qaba, dadka oo daalan, shaqada kusoo daalan oo madax xanuunka iyo waxaas dareemaya. Marka iyadana waa tanaha. Alaabtan waxaa igu dhaliyay horta ugu horeyn xawaajigan xilligii oo hadda oo koroonaha uu bilaabanayay sanadkii hore bilowgiisii, maadaama aan ku arka suuqyada Muqdisho in waxyaabo badan oo wadanka dibadiisa laga keenay ee go' ku imaanayaan, wixii dalkeena laga wadamo kale laga keenayeen ee hakad ee galeen. Taasaa igu dhiirigelisay in aan waxay ahayd anoo ebel hore u sameyn jiray gurigeen lee ku ekaay, in aan dalka dadkeena iyo dalkeenaba ugu faa'iideeyo inay kasii faa'iideystaan waxyaabaha aan sameynayo.
Nadar waxay noo sheegtay inay dhaliilo kala kulanto dadka qaar maadaama ay jaamiciyo tahay, balse hal abuurkeedu uu ka duwan yahay waxyaabaha ay soo baratay. Waa tan iyadoo mar kale ka warbixinaysa.
Dad way iska jiraan oo ku dhahaayo waxay ahayd waxaan maxaa u sameynaysaa, qof oo waxay ahayd baajil haa tahay, waxaa baratay iyo waxaa ma islahan. Soomaalidana waa iska taqaanaa, waxay ahayd inay hadal iska buunbuuniyaan, way iska jecel yihiin, laakiin ani taas dhag ma u dhigin. Mar waliba waxa ani aan daneynayo nafsadeeda ee ku qanacsan tahay in aan sameeyaa jeclaysta.
Inta badan gabdhaha ayaa ah kuwo aan ka fikirin howlaha shaqo iyo ganacsi. Waxaase hubaal ah in ragga dhigooda ah siday u shaqeeyaan ay uga caanamaali karaan haddii ay la yimaadaan hal abuur ganacsi iyo ka go'naansho. Hulka Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV, Muqdisho.